Waryaada kalamaanay, xarig laysu qooliyo, xeel iyo qayaaniyo, xarbi iyo dagaal iyo xoog kuma samaatee, sharcigiiyo xisaabtaa aadmiga xasiliyee, xujo looma baahnee. Hadallada xanuunka iyo xanaftuba ku idisha mar kastaba xurbaysaan, hortaya idin xil saaray inaadnaan xag nabaddayn, xaq miyaad u leedihiin?
Horaan waxaa loo yidhi xuj ma falanta ee xaajaa falanto.
Axmedow, dadku inay warramaan xaqay u leeyihiin, yaamaadaa caburiha.
War unu xogta jirta iyoonay xaaladda teegan iyoonay howraansiga una helna iyo hawada dadweynahan marsiyaana.
War yaa xogta idin siiyey? Ma warkaa laxadaa?
Waradagooyin waa yahay, ma dadka laxantaa?
Habadaan koraa hogaantaa hergelaa heehaatee waaye.
Kollay lankii la xasuusdoo lahamade.
War kalamaanay, war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar waa kii xilka la wareegay, geyiga Soomaaliyeedna dhammaan waa laga soo dhoweeyey. Eeddeegaanoo aad u faraxsan waxaan idin odhan, dadka gomonada gacan qaban karo, geyiga iyo dalkaba horumar geyn karee, guluf iyo allow gaajo laga gudbo, gogolnabaadu fidi Soomaalida, allohow gogolnabaadu fidi Soomaalida, gogolnabaadu fidi Soomaalida, allohow gogolnabaadu fidi.
War Bishaaro, war ma hayside, bilaash baad u dhaantaynaysaaye, Puntland si aad ula xaajootid bay guushaadu ku xidhan tahay.
Shiiraarow, Xasan iyo Xamsaa xilka maanta sidee xisaabtama iyaga.
Boowe, Puntland waa hooyadii federaalka.
Federaalkun eedaan kara faadnay waana ka dhibtoodnay, hanti badanna noo ku dhuntay, geedka timirtaan isugu tagaynaa malahayne.
Agaa wargelbel warmoog baa tahaye, Xasan iyo Xamsa xilka maahaanta sida.
War Bishaarow, lankaasa maakan gaalbeeliyaasha maahene, waa sidaahaad rabte, waa sidaahaad rabte.
Aryamadeeyow, dadkaanu waa istaalihayaane, ma waan hore loo dhihin shiriib yaa dhaanto waa shirke shaqaysta hashalayine.
War kalamaanay, war ma haysiine, doodii baarlamaanka ee miisaaniyadda maalintii labaaday socotaa, saddexaad iyo afaraad inay gaartana waa laga baqayaa.
Musalsal kala bilaawdiya nagatay.
Maroodiyo muuda cali maanyada mooyaa ku jiraa miya?
War Cabdalla, waa qaldan tahayo, muunyo maahan waxaa lala xisaabtamayaayo, waa wasiirka maaliyadda Beyle.
War su'aalaha la weydiinayo wasiir Bayle aad bay u kakan yihiine, show hedegooyin odaga in laga yar khafiifiyaa fiicnaan lahayd.
Usnaftiis warkumaasku gaabiyo, haano haaya, haano hibila gaadadi, haanona hibil kale hasaysadi, haan kalena warkadunwa siinka gornying meero.
Madeeyow, hal haanaad noo sheegi jirtee beriga Baylamaa afar haanood gaarsiiye.
Wardooda Bayle waxay u ekayd wiil yaroo xaafaduu kala yaqaano ku meeraysanayo hadba jiira ka soo gelaya. Baarlamaankuna waxay u ekaayeen kuwo magaalada kala yaqaanoo luuquu galaba uga hor imaanaya. Su'aalahana qaarkood wuxuu uga jawaabayey ima qusayso, hebelaa saxiixay iyo annagu waa soo gudbinnay.
Wareedhaaye, warka waa ku soo boodaanoo laydinma warrami karee, xisaabu xil ma laha layidhi haddaan la xumayn. Ummaddu inay xisaabtantaana qalad maahan, wixii jira in laysu sheegaana qalad maahan. Bayle iyo baarlamaankana dooda dhex maraysaa sharci iyo xushmaday ku saabsan tahay. Sida dadka qaarkood arrinta u macnaynayaanoo ka dhigayaanna ma aha. Qof kastoo ummadda xil u qaadana sida Bayle in loola xisaabtamo asna uu ka qanciyaa waa ku jirtaa meesha. Ninkii beesan loo dhiibay wakhtigaanna balaayaa loo dhiiboo tuhun ma hurayo.
War wasiirka maaliyadda Bayle waxaa kaluu yidhi qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya waxaa laga qaadi leeyahay lacago kumanaan dollara oo ay ka sameeyeen shaqooyin ay qabteen. Marka waxaan u fahmay nin kastaa wixii gacantiisa galow qaatay waxaa aniga laygu eedaya.
War wasiir Beyli wali kale ana liyaabay eray, safaaradooyinka fiisooyinkana hadgaalaniin kuweelen aran si lacagdilan ku weydiina.
Wargooyin, Soomaaliya iyo hantideeda cid walba maisbaadhay u dhigatay.
War Bayloo yaaba wuxuu yidhi firimbiga dawladda horaan ku ogaaya, ta cusubna ma la socdaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintaa naftirkeeda ka warramayana wuxuu yidhi: how dhaqaalahaad u dhiibaateen ninkii dhuunshaa dhiib waa uu yaal, dhaqaalahaad u dhiibaateen ninkii dhuunshaa dhiib waa uu yaal.
Ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War shiiraaro odin waliba ku tabtay dharab orodka hoola dhurwayga kulaaye, wadigii dhigay meel dhama iyo abaaro, dhalanteedka waa midaan iga dhaadhacayne.
Warbow, war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad wuxuu yidhi.
War xildhibaan Dhabancad duqii baarlamaanka u weynaay buu ahaayo, goormaa Puntland loo bedelay?
Liwaaxa ma geeraara ee waa guuxa masiri.
War Dhabancad ma asagaan dhihin aniga gaagaabarre Gaalkacyaanna.
Waran wowodla gub ciidankii Dhaban Cad xabadeeyey miyaa la soo qaqabtay?
Horta Haram Cad miya aha ciidankaas mase Duufaan?
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid yadheegi jari.
Bow, waa waalantihiin oo meel kale nala aadeene. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuxuu yidhi dhulka nooga maqan Somaliland xoog iyo xeelad kay tahayba aa soo ceshanaynaa.
War Shiiraarow, dhulka Puntland ka maqan xagguu ku yaallaa?
Laakiin leen i federaal markii koy wal walba madagan nisgili dhulka oo Puntland i Somaliland iska haayangna, Somaliland waliba leta huduudka Ingiriiska ninsuubiiwu, Puntlandna waliba leta baawa dadka degan waa innaga.
War Allah u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu yidhi dhulkaanu dadka wow dhaxays dhiishaasa ninba meel dhigtaa.
War waxaa kaloo la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalya lama weyddiiyo.
Kollay dhullanki dhagaaloy soo ka dhagamoo dheefnaha ka saaro leh.
War war ma haysiine, dagaalkii Yukrain iyo Raashiya waa sii kululaanaya. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay Putin inay buris ku dili doonaan maadaama uu bahal noqday.
Madiyo gobodan ley mahahe.
Ilaahay baari waaye, burus markay ku dilaayaan banduuq may waayeen.
Waran wiila guburusiusoo kii musbaarka lagu garaaci jiray maaha.
Abdalla, adiina waliba hilmaantay qanjaruufaa jiro, qaniinshaa jiro, jilibaa jiro, suxulaa jiro, maxaa burus loogu dilaana?
Warwarka iga dhex gelinina. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnsonna wuxuu yidhi madaxweynaha Ruushka Putin hadduu dumar ahaan lahaa dadka saan uma laayeen, naxariistuuna yeelan lahaa. Hadduu nin ragoo waxgarta ahaan lahaana waxbuu kala reebi lahaa. Laakiin raganimadiisu inta tiradii ka badatay ayay dabaalnimo isu beddeshay iyo laayaannimo.
Waradda awowoodla gubku ninka dadka maatada laynhaya ma doqonnimo kale oo la siciil qabeen?
Doqon ma daaweesmo, habartii dabaal dhashi iyo dooriyaa maheshaa la yidhi.
Geelow geed aldaagdama waayna geed buru maykiinjeeya langisin walka sheegda anti waaytana Putin afkiin deray wallaahi karuus amlaasinka dhowaaya lahaa.
Warwar ma haysiina, taliyaha booliska Jenaraal Xijaar wuxuusan sheegi jirin uu sheegay.
War taliyaha sheegin see walan sheegi mastaam jee gebagabe eh.
War suuragal ma aha in doorasho la qabta miyuu yidhi?
War amnigeeda ma sugi karna, dib ha loo dhigo miyuu yidhi?
War waxba ma kala ogidina, warka ha naga qasinina. Taliyaha sheegin wuxuu sheegay in magaalada amni darre ka jirto.
Masaajidkii lenglooran lahaya gaylooda kuweerta tungna ma hayti.
Haye, ninkii sheega ma dhaafto.
War taliyaha sheegin wuxuu sheegay waa wax in la sheega mudane. Tuugaa ku soo badatuu yidhi dadka dhacda magaalada, dhaqan xuma iyo anshaxumana waa ku soo badatuu yidhi, ummaddiina qaatiray ka joogtaahuu yidhi, shacabkiina waa dhibtooduu yidhi.
Waana taliyii boolisa.
War waxaan la yaabanahay booliskii laga raba inay ayagu ammaanka sugaan cidda ay amni darrada uga cabanayaan.
War taliyaha booliska Jenaraal Xijaar ma wuxuu ka wadaa amni darrada dowladda cusubaa la timid?
War amniga waa in shacabka iyo boolisku isla qabtaane. Taliyuhuna wuxuu sheegay waa wax la wada qabtee. Booliskii iyo bulshadu way isku baahan yihiin.
Gacmo wadajir ay wax ku goyi karaa miyuu ka wadaa?
Hortana miyaw fartoshileediyo foolma dhigaasa.
Biisacbaaga low dhargaa la yidhi.
War war mahaysaane, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Waayeel xaflad lagu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabudwaaq lagu qabanayay ayuu hor istaagay, wuxuuna yidhi yaa la yidhi ciddii taageerta Xasan Sheekh xabadda laga horgeeyo.
Ogaa arweli miyaan waagu u baryin wuu farmaajaysan yaha miya?
Warawowadla gumadadaysan weli risaaladu gaadhin baa jira.
Warnamiya walmooshiidiin dada wilba Farmaajo faleebadii surunan ku dhammaana.
War madeeyow, adigaan war haynine, madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisaba ha lala shaqeeyo.
Anma ee waayeelan sheeg.
Warkaale CBB dardaarankaas looma sheegin miya?
Waa qawda maqashii macnuhu oo waxa u qaban.
War la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan amay hoos ka dhahayeen.
Ninkii habarteena arooso adeerkeen le mooho.
War Cabdallow, maankay kulama qabo warkaas.
War dalaalo, war mahayside, xildhibaan Cumar Shariif Jaag wuxuu yidhi badda malaay badanaa jooga, anunkana kala umaysataanahay. Kadibna guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi mawduuca doodiisu socota ha ka leexan. Kadibna wuxuu yidhi maraakiibaa badda ka buuxdo, ununkana ma ogin, canshuurna waa laga qaadi u hayaa haa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi doodda miisaaniyadda fikirkaada ka dhiibo. Kadibna wuxuu yidhi ununka Banaadiriyaa nahay.
Malaay banaa ma yimaad maqaalinaa keentay masdhahi.
Warnimiyow, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa isnga eri jirteena xildhibaanka maylan aburi.
Duruuf maalaygu diide dadoodooda qaba.
War Abdalla, waliba ku tabtay danteydii.
Waa la diide, dedaalkii ma yaraaday.
Warwar ma haysaana, Somaliland baa war idinkaga hayaa.
Muuse Bixi maa dib loo doortay?
Agaa war ma Cabdiraxmaan Ciraa muddo kororsiga oggolaaday?
War Faysal Cali Waraabe weligii malxiisuu ahaaye, muxuu u qasayaa dadka wax doonaya?
Horaan waxaa loo yidhi caanagadoo isma jecla.
War Cabdallo, Somalilanaa laga hadlayaaye, ka fiirso warkaad leedahay.
War maxaad ka rabtaa haddii la xidhaayo?
War adinkoo dhammaa xarig mudane. Somaliland waxay tidhi sanadkan xaj aadi maynay, halkiina ku niyeysta. Sababtana waxay ku sheegeen Soomaaliya oo siyaasadaysay arrimihii xajka.
Oo Somaliland ma fiisaha Soomaaliya ku dhooftaa?
War Somaliland jamhuuriyad gaarkeeda u taagan baanu nahay ba erjareena, se Soomaaliya hajkanka diidi korta?
War weli Soomaaliyu kalama dhammaane. Wasaaradda diinta iyo awqaafta tiradii aan xaq u lahayna sii diiday bay Somaliland dhaheen. Annaguna waa qaadacnay bay yidhaahdeen, cad quureed oo ma qaadanno.
War xujayadii Somaliland sanadkan xajka ka aadi lahayd waxay si dhuumashaa uga dhoofayaanaa la yidhi Garawe iyo Jigjiga.
Horta culimmada ma la weydiiyey xaj loo dhuuntay wuxuu noqonayo?
War horta culummada ma la weydiiyey ciddii xajka dadka ka celisa waxay noqonayso?
War mayn iswareeriyaasan salaad sikiin wabatolon tukuday.
Ku qabatii khadir alla waa la qaataa.
War anugu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii arrimahan xajka wax laga weydiin lahaa in uu dhihi lahaa abaar baa dalka ka jirta, wixii xajka lagu aadi lahaa dadkan baahan ha la siiyo.
Fadwooday.
War nimanyo, waxaan dhihi lahaa warkii hore war soo dhaaf haddaad iga maqlaysaane. Shir jaraa'id baan qabanayaa maanta dabadeede. Urjiif haddii hooyadiis gawrac lagu jiido, asna wuxuu u sii nool yahaan la isku raacayne, haska bila dhammaystana rag baa dhahaya yeelkoode. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.